Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam, kusoo dhawaada muuqaalkayga. Muuqaalkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay number one, number t. Muuqaalka dhameyso, stay tuned, insha Allah. Muuqaal qurux badan haddaa ka heshay, like, subscribe, share. Haddaadan ka helina, welcome. Insha Allah muuqaala aad ka heshana soo gudbin doonaa. Dukaankan haddaa aragto wax kale uma socoti, waa inaa gadarato computer mise AirPods mise camera mise waxyaabahaas laga dukaankan. Marka aniga waxaan rabno waxaa waaye hadda idin tusaa. Waan ka xumaa, waxaa gadari uma taalaa lidhahay. Marka hadda waxay noqonaya inaan raadi xilli Christmas saan waa Dublin, dukaamanka banaanka la soo dhigtaa. Meeshaan waxaa kusoo xasuusanaya Soomaali maaragt, suuq Bakaaraha waxaa kusoo xasuusanaya. Wax walbaa loo gadaa, koofiyaalaa loo gadaa. Waxaan tijaabinaynaa bahalkan aan tijaabinaynaa. Waxaa iska gaadiraa strawberry iyo bananas iyo waxaa iska gaadiraa chocolate, I think. Hadda waatana alaabta saanaa laga dhigay. Wow. Trainku waa ikan, alxamdulilah. Laakiin way bedeleen stationkan 2021 ka imaada, saa ma ahayn, wax badanaa laga bedelay. Haddana waxaa imaanay Titanic aa imaanay. Ma daawatay filimkii Titanic? Haddii aadan daawan, waa markab quustay 14-kii Abriil 1912-kii. Kani waa museumka Titanic. Waa isla booqan doonaa wax walba oo taariikhi ah oo gudihiisa ku jiro. Wax walba idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan, like, subscribe, share. Saa gadaasheeda ugu jeedaan waa guri. Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Marka saddexda qol waxay u kala dhigeen first class iyo second class iyo third class. First class waa iska taqaanaa, waa waaweynka waaye, iyo second class iyo third class. Marka muuqaalka idinku tusaa qaabka u yaalo. Okay, waa kana, waxaan tusaa saddexda qayb see u kala taal. Marka hadda waxaa isla fiirinaynaa first class, isla fiirinaynaa gudihiisa. Wow, sariirta xagga taala hadda ujeediin waa laba sariir. Waa qolka kan waxaa taala sariir single ah iyo hal kaloo sariir oo double ah. Qaybtan dhexda waxaa u taala kuraasta u taalo. Qaybtaas waa meesha wejigii wax ku dhaqalayaan, musqushina gees kale taafila. Marka waxaa tusaa qaybta kale, sariirta kale oo double-ka ah. Sariirta kale double-ka waa kanaa, saa ujeediin. And then waa taasaa. Marka si sariirta kalena xagga taala. This is the first class. Haddana waxaa idin tusaa second class cabin, qolalka si u yaaleen. Iskorsaar waaye, biyaha meesha ugu dhex yaalaan. Music dhegeysta mar. Wow, waa ujeediina umaleynaa. Waa second class cabin, waa kan. Armaajada xaggay u taalaa. Qolalka third classkan waa kuwaanaa. Waa sidoo kale sariir iskorsaar ah, laakiin aad iyo aad u yaryahay, ma fahanteen? Saaid u yaryahay. Si aa musqush u isticmaashana meeshaan waxaa tegay qaybta kore aa tegay, ma fahantay? Laba deeg aa kor u aaday, laba dabaq aa kor u aaday, and then musqushaa soo isticmaalaya, soo lahabanay. Qiimihiisu wuxuu ahaa kan €6, £6 aa dhiibe, £6 aa dhiibe si aa u jiifata meeshaan. Qaybtaasaa jiifanay.
Qaybta korona qof kala jiifanayo. Qaybtan waxaa waa qaybta alaabaha isticmaali jireen. Saxmiinta waa kuwaana. Cuntada bahalka lagu shubto. Koobabkii. Saxmadii yariiska. Hadda waxaa idin tusaa, waxani waa magacyadii dadkii markabka saarnaay. 713 qofood aa la save gareeyey, 1512 qofna waa la waayey. Marka meesha waxaa ku qoran "Never again". Meeshani waa waxyaabaha ay noloshooda dib u sameyn dooneen markay imaato markab. Marka waxaa ka mid ah oo arkay oo meeshaan aan la yaabay, waxyaabaha dib loo sameyn doonin marka maraakab la wadaayo, lifeboats. Lifeboats waxaa waaye markay wax dhacaan jaakadaha maaragta lagu badbaadiyey dadka. Waxay wateen 20 xabo bis, waa markab dhan. Hadda waxaa raacaynaa bahalkana ujeedaana raacaynaa, dadaa naga horeeyo ag bahalkana raacaynaa. Hadda bahalka idin tusaa raacaynaa, ma fahamtay? Thank you. Cheers.
One of the four men would check each rivet with a special hammer. If it made a ringing sound, we'd have to get back and chase it out after work.
Went down in that double bottom. You only had candles for light.
And the constant hammering against the shell plates.
The plates were overlapped on the edges, sunk or raised, one after another. We called it clencher. One of the foremen taught me years ago, that's how you build steel ships.
I worked as a heater boy. You had to heat the rivets on a wee plate. You pumped the bellows till the rivet was white hot. Then you get a hold of it with your tongs and throw it up to the catcher. And he put it in the hole in the plate with a holder up.
There were two of us on the other side of the plate with a holder up.
The plates were overlapped on the edges, sunk or raised, one after another. We called it clencher. One of the foremen taught me years ago, that's how you build steel ships.
I worked as a heater boy. You had to heat the rivets on a wee plate. You pumped the bellows till the rivet was white hot. Then you get a hold of it with your tongs and throw it up to the catcher. And he put it in the hole in the plate with a holder up.
There were two of us on the other side of the plate with a holder up.
Adduunka u necbaa jiro museum inaad booqdo, laakiinse museumka Titanic xaqiiqdii u qalmo. Maqaayad Soomaaliya imaanay, Belfast Bay Allah, waxay ku taalaa Belfast centerkeeda ku taalaa. Cuntadeeda tijaabinayna, hadday shidan tahay, hadday xun tahay, commentiga aniga dhaaf. Cuntada waxaa ka dareemaysiin inay macaaneyd, saxanka ka dareemaysiin. Waa inoo muuqaal kaloo qurux badan. Waxaa idin leeyahay caafimaad iyo barwaaqo. Bye bye.